Dowladaha Somaliland iyo Israa'iil ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo muhiim ah, kuwaas oo ay ku jiraan qodobo taabanaya amniga Somaliland xilligan oo xaaladda Geeska Afrika tahay colaadu joog. Heshiisyada ayaa dhacay kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay socdaal shaqo oo taariikhiya ku tageen Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland oo maalinta saddexaad ku sugan Israa'iil ayaa kulamo la yeeshay madaxa sare Israa'iil sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha Israa'iil, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal oo heshiiso dhidibada loogu taagay. Heshiisyada ay labada dhinac kala seexdeen waxaa ku jira kuwo taabanaya iskaashiga dhinaca ciidamada sida milatariga iyo sirdoonka. Waxaa kaloo ka mid ah iskaashiga howlaha ka socda Badda Cas oo Israa'iil si weyn u danaynayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si gaara uga hadlay sida Somaliland iyo Israa'iil ay isugu muuqdaan marka loo eego inay labada dal kulaalayaan Badda Cas, iyadoo taa laga duulayana la abuurayo fursado laga adkaan karo kooxaha jirka ah, sida uu sheegay. Waxaanu yidhi: Israa'iil iyo Somaliland waxay ku yaalaan labada dhinac ee Badda Cas, laakiin waxaa mideeya aaminsanaanta ah in xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo fursaduhu ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada, argagixisada iyo fowdada. Intii ay socdeen kulamada siyaasadeed, waxaa iyaguna qabsoomay shir ay yeesheen taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nimcaan Cismaan Yuusuf Gaaxnuug iyo dhigiisa ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF Jenaraal Ayid Samir. Labada taliye ayaa ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa heshiisyada dhanka ammaanka ah ee ay kala seexdeen dowladaha Israa'iil iyo Somaliland. Heshiiskaasi ayay falanqeeyaashu sheegayaan inuu salka ku hayo sidii Israa'iil ay uga caawin lahayd Somaliland dhinaca tababarada ciidamada kala duwan sida milatariga iyo sirdoonka, taasi oo ay barbar socoto in Israa'iil ka caawiso dhinaca tasiilaadka ciidamada Somaliland sida hubka, gaadiidka ay ka midka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil farsamayso, kuwaasoo wax ka taraya mustaqbalka Somaliland dhinaca ammaanka, maadaama uu aqoonsiga Israa'iil uu Somaliland u soo jiiday cadow badan oo cusub, kuwaasoo ay suurtagal tahay inay soo farigeliyaan. Heshiiska khuseeye iskaashiga amniga iyo taageerada ciidamada ee Israa'iil siinaysa Somaliland ayaa waxaa ka cadhootay dowladda Soomaaliya ee uu xilligan hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta oo Salaasa ah waxay ku andacootay in tallaabo kasta oo noocaas ah ay xadgudub ku tahay madax bannaanida waxa loogu yeedho midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo dhammaan waxay ugu yeedhay saaxiibada caalamiga ah inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafeedka ka soo baxay waxay ku sheegtay in dalka Somaliland uu yahay waddan madax bannaan oo xor u ah go'aamadiisa iyo iskaashiga uu dunida la leeyahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ma aqbalayso daandaansiga ka dhanka ah jiritaankeeda iyo falalka iskudayga ah ee la doonayo in lagu mijaxaabiyo qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo wax kasta oo lid ku ah amniga iyo nabadda ay sida adag Somaliland ugu dhisan tahay, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.